بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu adkaari الصalaati cala almeyti. Haadaa midkaani baabu adkaari الsalaa, salaada dikriyaasheedii baabkeedii weeye. Adkaartaas calalmayiti, meydka korkiisana lagu tukanayey, salaatuljanaaza, waxyaabaha lala imaanayo oo adkaarta ah. Iclam, ogow, ana salaata, salaada, cala almeyti, meydka korkiisa lagu tukadaahay, fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeed weeye. Wakadalika, sidaas oo kale, fardu kifaaya waxaa ah qusluhu, meydka in la dhaqo, wa takfiinuhu, iyo in la kafno, wa dafnuhu, iyo in la aaso. Afartaasaa waajibta markii qof muslimihii dhinto. Wa haadaa kanana kulluhu, dhammaantii, mujmacun, mid lagu kulansan yahay weeye, caleyhi, korkiisa, waa la isku raacay. Wa fiima ladii kii dhexdiisa yasqudu ou ku dhacayo bihi ladiiga fardu salaati, salaada faradnimadeedana dhexdiisa waxaa ku sugan arbacatu awjuhin. Afartaas waa fardulkifaayo. Fardukifaayadaasi muxuu ku soo xasilayaa? Taasaa afar weji ku jirtaa. Asaxuhaa, wujuuhda kan ugu saxiixnimada badan, cinda akhari asxaabina, shaaficiyiinteenna badankooda agtooda, yasqudu, wuxuu ku dhacaa fardulkifaayahaasi bisalaati rajulin waaxidin, hal nin salaadii, hal qof hadduu ku tukado waa dhacayaa faradki. Wathaani, qowlka labaad, wejka labaad oo ku jira, yushtaradu, waxaa la shardiyaa, ithnaani, labo inay ku tukato. Wathaalithu, qowlka saddexaadna wuxuu tilmaamayaa yushtaradu halaatha, waraabicu, afaraadkuna arbaca. Afartaas qowlaa ku jirta. Waayahay, afartooda kan ugu saxiixsan hal qof weeye inuu ku dhacayo tukashadiisa faradku. Sawaan, waxaa isku mida, sallow, waa tukadeen salaadaas janaasada, jamaacatan xaalay yihiin jamaaca, oo furada ama kali kali, waa isku mid. Wa amaa kayfiyatu haadihi, middan qaabkeeda, asalaati ee salaada, wa salaatu ljanaaza, fahiya salaatu ljanaasatu an yukabira, inuu kibaarto weeye musalligu, arbaca takbiiraatin, afar kibaarood. Walaa budda, waxaa loo hortilaayahay oon laga maarmaynin, minhaa, afarta kibaarood waa lagama maarmaan. Salaatu ljanaaza afar kibaarood waa lagama maarmaan. Fa in akhalla, qofka tukanayaahay hadduu dhimo, biwaaxidatin, hal kibaar, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa asixi mayso. Maxaa yeele afartii kibaarood salaadu ku asixi jirtay yaa midi maqan tahay. Wain zaada, hadduu ziyaadiyo, khaamisatan, kibaar shanaad, fa fii budlaani salaatihi, salaadiisa burideedii dhexdiisa, wajhaani, laba wejba ah. Labadaas wej oo liasxaabina, asxaabteena u sugan. Alasaxu, kan fayoobida badanina, laa tabdulu, inaysan salaadu ku burayn weeye hadduu kibaar shanaad ku daro. Waayahay, walow kaana, haddii uu ahaado, ma'muuman, qofka tukanayaa ma'muuma, fakabara imaamuhu, markaasuu imaamkiisa wuxuu kibaartay khaamisan, kibaar shanaad. Fain qulnaa, haddaan nidhaahno, ina alkhaamisata, kibaarta shanaadi, tubdilu salaa, salaadda waa burisaa, faaraqahu, imaamka wuu faaruqayaa, alma'muumu, ma'muumku, kamaa low qaama, sidii isagoo imaamku u istaagoo kale weeye, ilaa ragcatin, ragco, ragcadaas khaamisatin, shanaad. Salaaddii rubaaciyada ahayd ayuu ragco shanaad u istaagay imaamku, waadna ogtahay inay ragco shanaad tahay, lama ogolo in la raaco, waad ka haraysaa. Sidaasoo kale wuu faaruqayaa haddii la yidhaahdo kibaarta shanaad salaaddu waa ku burtaa. Wain qulnaa, haddaan idhaahno, bilasaxi, sida fayoobida badanoo, annahaa, kibaartii shanaad, annahaa salaadii dhe laa tabdulu, inaysan ku buraynin kibaarta shanaada, lam yufaariqhu, faaruqi maayo, mufaaraqa niyeysan maayo, walam yutaabichu, mana ku raacayo kibaarta shanaad. Cala saxiixi in janayna, haddaan ku socono cala saxiixi, qowlkii fayaba almashhuur ee la shuhray. Wa fiihi, xukumkaa dhexdiisa, wajhun baa ah, wej, wejkaasoo daciifun, tabar daran, kaasoo liasxaabina u sugan. Oo muxuu yahay wejkaasi? Annahu, ma'muumku, yutaabicuhu, inuu raacayo weeye imaamku shanaadka uu ku raacayo kibaarta shanaad. Faidaa qulnaa, haddaan ku qowlno, bilmadhabi saxiixi, madhabkii fayoobaa oo ah annahu ma'muumku laa yutaabicuhu, imaamku inuusan kibaarta shanaad ku raacayna, fahal yantadiruhu, ma sugaya oo istaaggii uu ku sugayaa? Awalan janaasadu aysan fadhi lahayn.
Liyusallima, si uu salaamo naqsado, macahu imaamka maciise, aw amase yusalimu, ma iska salaamo naqsanaya fil xaali, isla markii uu shanaadka ku daro imaamku. Fiihi xukumkaa waxaa ku sugan wajhaani, laba wej. Alasaxu, qowlka fayoobida badani, yantadiruhu, waa sugayaa, saasaa fayoobi badanoo wanaagsan. Waqad awdaxtu, waan caddeeyey buu yidhi Imaamu Nawawi, hada kan kulahu dhammaantii, bisharxihi, maca sharxihi, sharxiisa micigiisa, iyo wa dalaa'ilihi, daliiladiisaba waxaan ku caddeeyey oon ku faahfaahiyey buu leeyahay masaladan fii sharxi lmuhadab, kitaabka Almuhadab la yidhaha sharxiisa, waa majmuuci. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yarfaca, inuu qofka tukanayahay kor u qaado, alyadayni, labada gacmood, waxaan leeyahay alyadda, gacanta, maca kulli takbiiratin, kibaar kasta micigeeda. Hal gacan oo cabira, laakiin labadii gacmood waxaa la isla qaadayaa kor, inuu gacmaha kor u qaado. Wa amaa sifatu takbiiri, kibaarta qaabkeeda, sifadeeda, iyo wamaa yustaxabu, waxa la sunneeyo, fiihi, kibaarta dhexdeeda, iyo wamaa yubdiluhu, waxa burinaya, iyo wakayru daalika, kaas khayrka oo min furuucihi, takbiirtii furuucdeedii ka mid ah, facalaa maa shay korkiis buu ahaaday kaasi shaygaasoo qadamtu, waan kusoo hormariyey, fii baabi sifati salaati, salaada sifadeeda baabkeedii, iyo wa adkaarihaa, adkaarteedii baabkeeda hore uu soo sheegay. Wuxuu yidhi: wa ama aladkaaru, dikriyaasha, allatii, adkaartii, tuqaalu, la yidhaahdo, fii salaati aljanaasati, janaasada salaadeeda dhexdeeda, bayna takbiiraati, kibaaraha dhexdooda, fa yaqra'u, wuxuu musalligu aqrinayaa, bacda atakbiirati, kibaartii kadib, kibaartii alulaa ee hore, alfaatixata, kibaarta koowaad faatixada ku xigta. Wa bacda athaaniyati, kibaarta labaad kadibna, yusallii, wuxuu ku sallinayaa, yusallii cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, salligaa ku xiga. Wa bacda athaalithati, kibaarta saddexaad kadibna, yadcuu, wuxuu u ducaynayaa, lilmeyiti, qofka dhintay. Marka qaabkaas weeyi: uulada faatixadaa ku xigta, thaaniyada salligaa ku xiga, thaalitthada ducadaa ku xigta. Waa qaabkaad u tukataan salaada janaasada. Walwaajibu, kan waajibay oo minhu ducada ka mid ihi, maa shay weeye shaygaasoo yaqacu oo ku dhacayo caleyhi korkiisa ismu ducaai, wixii duca la dhihi karo yaa ducadu kusoo xasilaysa. Wa ama araabicatu, kibaarta afaraad, falaa yajibu, ma waajibo, bacdaha, gadaasheeda, dikrun, dikri aslanba, walaakin yustaxabu, waxaase la sunneeyaa, maa dikri, dikrigaasoo saadkuruhu, aan xusi doono in shaa Allahu tacaala. Adkaar Imaamu Shaafici uu axaadiista ka soo arooriyey oo ka soo aruuriyey uu sheikhu noo soo aroorina, aan arki doonaa insha Allah. Waayahay, wuxuu yidhi: wakhtalafa, waxaa iskhilaafay, asxaabuna, asxaabteena, fi istixbaabi tacawudi, magangalka sunanimadiisa, iyo wa ducaai liftitaaxi, furfurashada ducadeedii, caqiiba takbiirati, kibaartii ciribteedana la magan galo Ilaahay, ducadaasna lagu furfurto kibaartii alulaahi hore, qabla alfaatixati, faatixada ka horna tacawudka iyo iftitaaxa lala yimaado. Waa isku khilaafeen culummadu. Salaadaha caadiga marka la tukanayo, janaasada maahane salaadaha kale, markii la kibaarto takbiiratulixraamka tacawudaa ku xiga. Waxaa ku xigaan leeyahay ducaa liftitaax, cafwan, ducaa liftitaax. Ducaa liftitaax waxaa kusii xiga tacawud, markaas kadibna faatixada. Janaasadu ma sidaasa mise waa ka duwanta, maadaama ay ku dhisan tahay takhfiif iyo fududayn? Taas way miduu ka hadlaya. Waa la isku khilaafay, culamadu waa isku khilaafeen arrintaas. Wa fii qiraa'ati suurati, suuraddii akhrinteedana waa isku khilaafeen, bacda alfaatixati la akhriyo. Meeqa weji isugu khilaafeen? Calaa halaathati awjuhin, wejiyaal saddexa, saddex qaabay mareen. Axaduhaa, saddexda midkood, yustaxabu, waxaa la sunneeya, aljamiicu, dhammaan, tacawudkii, ducaaul iftitaaxii, suuraddii faatixada ka dambeeyey, waxoo dhan. Wathaani, wejka labaadna, laa yustaxabu, looma sunneeyo intaas midkoodna, faatixada hore ka akhrinaya. Wathaalithu, qowlka saddexaad, wahuwa alasaxu, qowlkaasa fayoobi badan, dhinacaasuu rajaxaya imaamku, annahu shaaniye yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, tacawudu, magangalka, acuudu billahi min ashaydaani arajiim, qabla alfaatixati dheh, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaydaani arajiim. Qur'aan ba haddii la akhrinayo tacawudku waa sunno meel kastoo la joogo. Markaasuu wuxuu yidhi: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, tacawudu duuna aliftitaaxi, ducaau liftitaaxi, furfurashada ducadeedii ka sokay, wasuurati wa duuna suura. Saddexay ahaayeen tacawudkaa sunnaha uu leeyahay salaada janaazada, laakiin ducaau liftitaax, wajahtu wajhi liladiigii iyo ma lahan.
Suurad faatixada ka dambeydana malahan dhe, sababtoo ah liannaha mabniyatun calaa takhfiif, fududaynay ku maaragtay ku dhisan tahay. Watafaquu waxay ku isku raaceen culimmadii calaa annahu shaniya yustaxabu in la sunneeyo alta'miinu, aamiinsigii, aamiin qofka uu yidhaahdo caqiiba alfaatixati, faatixada ciribteeda. Faatixada markaa akhrisid aamiin inaad tira waa sunna. Waayahay. Waraweynaa waxaan warinay fi saxiixi lbukhaariy ku warinay can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu Ibnu Cabaas sallaa wuxuu ku tukaday calaa janaazatin, faqara'a markaasuu wuxuu akhriyey faatixata alkitaabi, faatixadii u akhriyey. Wa qaala wuxuuna yidhi, waxaan u akhriyey un kor ugu qaaday weliba, litaclamuu si aad u ogaataan annahaa faatixadu salaada janaasada dhexdeeda, annahaa faatixadu sunnatun inay tahay wadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii waajibka kasoo horjeeda maaha, faatixadu waa waajib, maba asaxaysaba salaadu faatixada la-aanteed. Ee macnaha uu ujeedaa waxay tahay markii janaase la tukanayo in sidii salaadihii kale faatixada la akhriyo waa wadadii nabiga laga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Sunnada macnaheedu waa saas. Wuxuu yidhi sheekhaa sii faahfaahinaye, wa qowluhu Ibnu Cabaas warkiisa uu yidhi sunnatun waa fii macnaa qowli saxaabiyi, saxaabiga hadalkiisii macnihiisii weeye warkaasi. Oo muxuu yidhi saxaabigu? Min asunnati kada wa kada, min asunnati sunnada waxaa ka mid ah waxaase waxaase. Hadduu qof saxaabigii yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye arrintaas inuu nabiga kala kulmay sala allahu calayhi wasalam. Jaa waxaa yimid uu yidhi fii sunani Abi Daawuud ku yimid, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas inahu akhriska faatixadu min asunnati, sunnada uu ka mid yahay. Inahaa sunnatun waa tii ahayd riwaayadii hore, inahu min asunna. Fayakuunu markaasuu wuxuu ahaanayaa qowlkaasi marfuucan mid la kor yeelay ilaa rasuulillaahi, ilahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, calaa maa shay korkii xaalu yaa shaygaasoo taqarara sugnaaday oo wa curifa la gartay fii kutubi alxadiidina lagu gartay, kutubtii alusuuli asalyaasha ahayd. Oo marka xagga la joogo isdilaaxa ahlu xadiidku ay leeyihiina waxaa ka mid ah min asunnati kada hadduu yidhaahdo nin saxaabiyihi, macnaheedu waxa weeye wuxuu isagu jideeyey maahane nabiguu kala kulmay sala allahu aleyh wasalam. Marka waxay la mid tahay qaala rasuulullaahi ama facala rasuulullaahi. Waayahay, wuxuu yidhi qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay yidhahdeen wasunnatu sunnada, sunnadaasoo fii qiraa'atiha faatixada akhriskeeda, waa faatixadii janaasada, alisraaru hoos in loo akhriyo wey, duuna aljahri kor aan loo qaadin. Sawaaun waxaa isku mida marka hoos loo akhrinayo, sulliyad waxaa la tukaday salaada janaasada leylan hameen aw nahaaran ama maalin, waa isku mid. Haadaa xukumkan oo in faatixada la siraysanayo ah janaasadii huwa almadhabu, waa madhabka saxiixu afayoba almashhuuru ee la shuhreeyey, alladii madhabkii qaalahu ay yidhaahdeen jamaahiiru asxaabina, asxaabteena madaxyaweyntoodu. Wa qaala jamaacatun, laakiin jamaaca waxay yidhaahdeen, jamaacadaas oo minhum asxaabteennii ka mid ah, in kaanat isalaatu salaada janaasadu hadday tahay fi nahaari maalinimo dhexdeed, asara waa siraysanayaa, hoos u akhrinaya faatixada. Wa in kaanat hadday janaasadu tahay fi leyli hameenna, jahara kor u qaadaya. Walaa sidaas qabta, laakiin waa laga badan yaho. Xoogu tarjiixo waxaa weeye inaan lala jahrayn habeen iyo maalin, wixii la rabaa la tukado. Kibaartii hore adkaarteedii sidaasuu ku xalliyey, oo sheikhu wuxuu taxliiliyey tacawud iyo faatixa labadaas in lala imaanayo, oo ducaa uliftitaaxi tacawudka iyo u dhexeeyey faatixada iyo suuraddii faatixada ka dambeeda labadaas inaysan janaasadu lahayn, halkaasuu taqriiriyey. Kibaartii labaad u gelaya, ilaa afar kibaarood ay salaaduhu ahaayeen. Waayahay, wa ama takbiiratu kibaartii athaaniyatu ee labaad, fa aqalulwaajibi kan waajibo midka ugu yari caqiibahaa kibaarta labaad ciribteeda an yaquula inuu yidhaahdo weeye qofka tukanayahay allahuma salli calaa Muxamed. La salliyaa laga rabaa kibaarta labaad gadaasheeda, allahuma salli calaa Muxamed, intaasaa ugu yar. Ilaa u naxariiso Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wayustaxabu laakiin waxaa la suneeya an yaquula inuu yidhaahdo wacalaa aali Muxamed, sida xadiidkaba ku timid, wacalaa aali Muxamed oo inuu raaciyo. Walaa yajibu laakiin ma waajibo dalika wacalaa aali Muxamed ma waajibto. Allahuma salli calaa Muxamed waa ku filan tahay cinda jamaahiiri asxaabina dheh, asxaabteena madaxweyntooda agtooda. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteena qaarkoodna waxay yidhaahdeen yajibu waa waajib inuu wacalaa aali Muxamed yidhaahdo. Wa huwa qowlkaas dambena shaadun mid shaada weeye, daciifun oo tabar daran uu yidhi. Ee tarjiixu waxa weeye Inay ku filantahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yadcuwa, inuu u duceeyo qofka tukanayahay, fiihaa, salaada janaasada dhexdeeda. Waa kibaartii labaad kadib. Ma waxbaan ka soo tegey? Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yadcuwa, inuu u duceeyo, fiihaa, kibaartaas dhexdeeda, ahay, lilmu'miniina, mu'miniintu uu ducaynaya, fiiha salaadaan idhaahdo damir halkaas celi, lilmu'miniina, min ragga ahlu iimaanka, iyo walmu'minaati, dumarka ahlu iimaanka, in itasaca alwaqtu, waqtigu hadduu u waasic noqdo, lahu qofka. Nasa calayhi, xukumka dushiisa waxaa caddeeya Shaaficiyu, waitafaqa calayhi alasxaabu, asxaabta shaaficiyaduna waa isku raaceen. Wanaqala almusaniyu, imaamu lmusani wuxuu soo guuriyey, waa Ismaaciil ibnu Yaxya ibni Camar ibni Isxaaqa la yidhaahdaa. Imaamu Shaafici ardadiisuu ka mid yahay, raggii laazimay uu ka mid ahaa Masar markuu Imaamu Shaafici yimid oo uu dhinacaas kore ka soo wareegay. Wuxuu ahay nin caabidaho cilmi badan oo cibaado badan oo cilmigiisa ku camal fala, kutubo badanna sanifay, Mabsuud iyo Mukhtasar iyo kutubahaas fiqhiga oo fiqhu Shaafici ah ayuu sanifay. Waa imaam weyn oo talaamiiddii Imaamu Shaafici ragga ugu waaweyn ka mid ah. Imaamu Lmusani yaa la yidhahdaa, waa Ismaaciil ibnu Yaxya ibni Camar ibni Isxaaq. Wuxuu dhintay hijradu markay ahayd 204. Maata sanata 204, 200, 204 wey. Ha, maata sanata arbacin, aan halkaas kugu celiyo, maata sanata 264, waa sidaas, 264 hijradu markay ahayd u dhintay. Raggii nooleeye fiqiga Shaaficiguu ka mid ahaa. Sheekhaasi wuxuu soo guuriyey, naqala almusaniyu, imaamu lmusani wuxuu soo guuriyey, can ishaaficiyi, imaamu Shaaficina ka soo guurshay, annahu shaniye yustaxabu, in la sunneeyo aydan noqoshee, an yaxmad Allaha, Ilaahay qofku inuu ku xamdiyo, caza wajalla. Faqaala, markaasuu waxaa yidhi, fi istixbaabihi, xamdigaa sunanimadiisa, jamaacatun min alasxaabi, jamaaco ka mid ah shaaficiyiinta. Wa ankarahu, xamdigaas waxaa inkiray, jumhuuruhum, raggoodii waaweynaana waxay yidhahdeen xamdi looma baahna halkan. Fa idaa qulnaa, haddaan ku qowlno marka, biistixbaabihi, xamdiga sunanimadiisa, qaabkan uu samaynayaa: badaa, wuxuu ka bilaabayaa, bilxamdi lilaah, xamdiga uu Ilaahay ku xamdinayo. Huma haddana hannaa, wuxuu laba uga dhigayaa, bisalaati, salliga, cala nabiyi uu ku salinayo, sala allah alay slam. Uma markaas ka gadaalna yadcuu, wuxuu u ducaynayaa, lilmu'miniina waalmu'minaat, dadka ahlu iimaanka ah. Falow khaalafa, hadduu khilaafo, haada tartiiba, tartiibtan, jaaza, waa bannaan yahay ficilkiisaas. Wa kaana, wuxuuna ahaanayaa, taarikan, mid ka taga, lilafdali, kii fadliga badnaa. Wuxuu yidhi: wajaa'ad, waxaa timid, axaadiisu, xadiidyaal baa yimid, axaadiidaas oo waaridatun, ku soo aroortay, bisalaati, salli, calaa rasuulillaahi, ilahay rasuulkiisa korkiisa lagu salinayo, sala allahu caleyhi wasalam. Axaadiistaasoo rawaynaaha, aan ku warinay, fii sunani lbayhaqi, imaamu Lbayhaqi sunankiisa dhexdiisa. Walaakinii anigu qasadtu, waxaan u qasday buu yidhi haddaan ahay Imaamu Nawawi, ikhtisaara haadaa, midkan gaabintiisa, albaabi, ee baabka ah, id cilee mowdicu basdihi, xukumkaas fidintiisa makaankiisu, kutubulfiqhi wey. Kitaabkanuna kitaab fiqhiga maahan, xoogaa laga maarmi waayaan kusoo daray uu leeyahay, fiqhiga maahane waa kitaab adkaar ah. Waayahay, waqad awdaxtuhu, xukumkaasna waa caddeeyey buu yidhi, fii sharxi lmuhadab aan ku caddeeyey. Kibaartii labaadna waa ka soo baxay adkaarteedii. Wa ama atakbiiratu, kibaartii, athaalithatu, ee saddex, fa yajibu, waxaa waajiba, fiiha, kibaarta saddexaad, adducaau, duco, yacni caqibahaa weeye macnaheedu. Adducaau, duca ayaa waajibaysa, lilmeyti loo duceeya. Wa aqaluhu, ducadana waxaa ugu yar, maa shay kaasoo yandaliqu, uu ku tegayo, caleyhi, korkiisa, alismu, isimkii, oo la dhihi karo waa duco. Wadalika ka qowlika, hadalkaagii weeye, raximahu llah, Allah u naxariisto meydkan aad tidhaahdid, ow amase gafara allaahu, Ilaahay ha u dembi dhaafo, lahu, meydka, aw amase waxaa tihi allaahuma yaa Allahu, Ilaahay ow ikfir lahu, dembi dhaaf, aw irxamhu, ama ilaah u naxariisaa tiri, aw ilduuf bihi, ilaah u dhimri baa tiri, iyo wanaxwi daalika, kaas wixii lamid a. Intaas midkood haddaa tiraahday waa kusoo xasilaysa. Waa intaasi intii ay ku soo xasilaysay ducaduye. Wa ama almustaxabu, kan la jeclaystay oo ducada in laga dhigaa, fa jaa-ad, waxaa ku timid, fiihi, mustaxabka dhexdiisa, axaadiisu, xadiisyalaya, wa aathaarun, aathar saxaabadii laga wariyey iyo taabiciintii intaba.
Faama alaxaadiidu, xadiidyaasha, fa asaxuhaa, xadiidka ugu saxiixnimada badani, maa xadiid weeye, xadiidkaasoo rawaynaahu aan ku warinay fii saxiixi Muslim, can Cawf bni Malik radia allaahu canhu qaal, Cawf bnu Maalik wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku tukaday calaa janaasatin, janaasa korkeed. Faxafidtu, waxaan ka xifdiyey, min ducaa'ihi, nabiga ducadiisa uu meydka u ducaynayey yaan xifdiyey buu yidhi. Walxaal huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: Allaahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wasic mudkhalahu waqsilhu bilmaa'i walthalji walbaradi wanaqihi min alkhadaaya kamaa naqayta thawba alabyada min addanas, waabdilhu daaran khayra min daarihi waahlan khayra min ahlihi wazawjan khayra min zawjihi waadkhilhu ljana wacidhu min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Duca nafiisa oo cajiiba wey. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ikfir, u dembi dhaaf, lahu meydka, warxamhu, u naxariiso, wacaafihi, Ilaahu nabadgeli, wacfu, Ilaahu cafi, canhu, xaggiisa, wa akrim, Ilaahu karaamay, nusulahu, martisoorkiisa, wawasic, Ilaahu u waasici, mudkhalahu, meesha la geliyey, waa qabrigii, waqsilhu, Ilaahu ku dhaq, bilmaa'i, biyihi, wathalji, iyo barafkii, walbaradi, waa kor dhigan tahay ra'du, walbaradi, iyo yaxnigii, wanaqihi, Ilaahayow ka dahir isagii, min alkhadaayaa, gafafyaasha xaggooda, kama sida naqaytaad uga dahirtid athawba alabyada, marada cad, min addanasi, wasaqda. Ahay, macnaheedu waxa weeye waa xikaayatun can gufraani dunuubi, dunuubtiisii in la tiro weeye. Waabdilhu, ilaah ugu bedel, daaran, daar, daartaasoo khayran ka khayr badan, min daarihi, daartiisii adduunyada mid ka khayr badan alla ugu bedel. Wa ahlan, ehelna ilaahu ugu bedel, ehelkaasoo khayran ka khayr badan, min ahlihi, ehelkiisii, gabdhihii xuurcinta ahaa iyo in loogu bedelo, ama kuwii gabdhihii mu'minaadka iyo adduunka joogay kuwa kasii fiican oo xagga jooga. Wa zawjan, ilaahu zawjna ugu bedel, kaasoo khayran ka khayr badan, min zawjihi. Zawjka ninkana waa la yidhaha, naagtana waa la yidhahdaa. Haddaysa isdaba joogino zawjun wa zawjatun la dhihin, ninkana waa loo isticmaalaa, naagtana waa loo isticmaalaa. Haddii laakiin la isdaba dhigo, markuu ta watana waa haweeneydii la qabay, markuusan ta'da wanana waa ninkeedii. Zawjun ninkii iyo wa zawjatuhu xaaskiisii isdaba joogaan, soo arki maysa. Haddii laakiin zawj keliya la yihahdo, ninkana waa noqdaa, naagtana waa noqdaa. Oo in naagta laga cabiro zawj waa luqatun fusxa, waa luqo fasiixaha, Qur-aankii xataa ku timid. Uskun anta wa zawjuka aljanna, uskun deg, anta adiga nebi Aadama iyo wa zawjuka xaaskaaguba dega, aljanna. Zawjkaas la sheegayahay waa Xawaa. Waa yahay. Waadkhilhu, Ilaahu geli qofka meydka, aljannata, jannada, waacidhu, Ilaahu ka badbaadi oo ka magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa xaggiisa, wa min cadaabi annaari, iyo naarta cadaabkeeda. Ducadaas macaanka badan yaan ka xifdiyey buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu janaasada ku tukanaya. Cawfu bnu Maaliga sidaas yidhi. Xataa intii baan xifdiyey buu yidhi kelimaadkaas, tamanaytu aan ka jeclaysto, an akuuna, inaan ahaado, ana anugu, daalika kaas almayita ee meydkaa loogu ducaynayo. Ducada macaankeeda iyo cajaa'ibkeeda waayahay. Marka waa ducaadu macaan, ha loogu duceeyo dadka maaragtay lagu tukanayo inta la xifdiyo. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku sugnaaday, riwaayadaasoo limuslimin, Imaamu Muslim u sugan: waqihi, Ilaahow ka dhowr, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, wa cadaaba alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Riwaayadaasna waa riwaayatu Muslim. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay, yuru Imaamu Nawawi, weli adkaartii wadaa kibaarta saddexaad ka dambeysay oo ducadii noocyadeedii mustaxabka ahaa. Waraweynaa fi sunani Abi Daawuud waTirmidi walbayhaqi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu sallaa, wuxuu ku tukaday, calaa janaasatin, janaasa korkeed, faqaala, wuxuu yidhi: Allahuma kfir lixayina wamayitina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhaana washaahidina waqaa'ibina. Allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdah. Wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahay, ikfir, u dembi dhaaf, lixayinaa, keenna nool, wa mayitinaa, keenna dhinta, wasagiirinaa, keenna yar, wa kabiirinaa, keenna weyn, wadakarinaa, midkeenna lab oo ninka, wa unhaanaa, teenna dhadigo haweenayda, wa shaahidinaa, midkeenna xaadirka, wa qaa'ibinaa, iyo keenna maqan.
Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, man qofkii axyaytahu aada noolaysid oo mina anaga naga mid ah oo cumrigiisa wax ka baaqi yihiin, fa axyihi, Ilaahu ku noolay, cala alislaami, islaamnimada korkeeda, aamiin. Waman qofkii tawafaytahu aada oofsatid oo mina anaga naga midana, fatawafahu, Ilaahu ku oofso, cala aliimaani, iimaanka korkiisa, khaatimata alkhayr maca aliimaan, aamiin. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, laa taxrimnaa, hanaga hoojin, ajrahu, meydka ajarkiisa. Waa musiibo, musiibana haddii lagu sabro ajaray leedahay. Walaa taftinnaa, Ilaahu hana fidnayn, bacdahu, kadibti. Ducadaasna Imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Bayhaqiya sunankooda kusoo warinaya. Abu Hureyra laga soo warinaya oo nabiga kasoo guriyey sala Allahu alayhi wasalama dheh. Qaala alxaakimu Abu Cabdillaah, sheekhaasi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun weeye, xadiidkaasoo saxiixun, xadiidkaasoo calaa shardi albukhaariyi wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim shardigooda waa derajada saddexaad xadiidku markuu saxiix noqdo ou joogo, an yurwaa calaa shardi albukhaariyi wa Muslim, labadooda shardigooda waxa lagu wariyo waxay ku xigaan qeyb dambe wey. Xadiidka isku raacaana ugu horeeya, xadiidka Bukhaarigu la kale noqdaa ku xiga, kan Muslimku la kale noqdaa ku xiga. Saddexaas marka la marayo darajada afaraad wey. Ahay, maa ruwiya calaa shardi albukhaariyi wa Muslim. Waraweynaa, marka xadiid saxiixo sixadiisu ay xoog badan tahay. Waraweynaa, waxaan warinay buu yihi Imaamu Nawawi, fii sunani lbayhaqiyi wagayrihi min riwaayati Abi Qataada. Halkaas damiira iga maqan. Waraweynaahu, xadiidkii lasoo maray waa idin dhigaa, soo maaha? Damiirkaas maba hagaagayaba tarkiibku in la helo maahane. War socdo soo soco oo wax soo socda laga hadlaa wuu ekaana, mana ahane. Tii horuu rabaa inuu sii xoojiyo. Markii hore wuxuu soo tilmaamay xadiidka Sunan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Bayhaqi in laga helayo min riwaayati Abi Hurayruna ahaa. Marka riwaayaad kalou tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi: warawaynaahu, xadiidkaas haddana waan warinay, fii Sunan Albayhaqiyi wagayrihi waxaan uga warinay min riwaayati Abi Qataada, meeshuu ahay min riwaayati Abi Hureyra kii hore. Warawaynaahu, haddana xadiidkii waa warinay, fii kitaabi Tirmidina haddana waxaan uga warinay min riwaayati Abi Ibraahim Alashhal can abiihi, aabihi xaggiisou ka warinaya. Wa abuuhu dheh, Ashhalka aabihina saxaabiyun, waa saxaabi, looma baahna in magaciisa la helo. Can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam. Marka warawaynaahu weye labadaas qayboodba, labadaa damiiray wataa. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yihi, Muxamed ibnu Ismaaciil, yani wuxuu ula jeeda Albukhaariye. Qaala Tirmidiyu wuxuu yihi, qaala Moxamed ibnu Ismaaciil, Imaamu Bukhaari wuxuu yidhi: asaxu riwaayaati, riwaayaadka tan ugu saxiixnimada badan, riwaayaadkaasoo fii xadiidi allahuma kfir lixayina wamayitina ku sugan. Xadiidkaas hadda waa nagii soo marnay, riwaayat Abi Hurayra iyo riwaayat Abi Qataada iyo riwaayatu Abi Ibraahim Alashhal, saddex riwaayadood saddex saxaabi kale leeyihiin yuu soo sheegay. Marka riwaayaadkaasuu kan uu kala rajaxaya Imaamu Albukhaari, waana Imaamu Tirmidi sheekhiisii oo xadiidka ka shakaynaya. Wuxuu yidhi asaxu riwaayaati, Imaamu Albukhaari, asaxu riwaayaati, riwaayaadka kan ugu saxiixnimada badan, riwaayaadkii alwaaridati ku soo aroortay fii xadiidi allaahuma kfir lixayina wamayitina, waa riwaayatu Abi Ibraahim Alashhal. Abu Ibraahim Alashhal, Ashhali miyuu halkaas dhigaa? Yaa miyuu raaciyey horay midii horena min riwaayati Abi Ibraahim Alashhali? Yadi waa raaciyey, soo maahan? Labadooda isku mid noqdaan la raba. Kii horena waa ka reebay, kana waa raaciyey. Can abiihi, aabihi uu ka wari. Qaala Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: wa asaxu shayin, shaykan ugu fayoobida badan, shaygaasoo filbaabi, baabka dhexdiisa, xadiidu Cawf ibni Maalik wey. Marka axaadiista guud ahaan haddii la fiiriyo, Cawf ibnu Maalik xadiidkiisii aa ugu saxiixnimada badan, sababtoo ah asaga Saxiixulmuslimka yuu ku yaallaa oo saxiixeynkii midkooda uu ku sugan yahay. Haddii laakiin la fiiriyo allahuma kfir lixayina wamayitina wa sagiirina wa kabiirina, xadiidkaas riwaayaadka ku soo arooray, riwaayat lashhali aa maaragta ugu xoog badan. Waa macnuhu waa saas. Wawaqaca, waxaa dhacay buu yidhi, fii riwaayati Abi Daawuudna ku dhacay. Riwaayada horan soo marna maxay ahayd? Faaxyihi cala alislaami, man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Saasuu ahaa, soo maha? Wuxuu yidhi: wawaqaca, waxaa dhacay, fii riwaayati Abi Daawuud faaxyihi, man axyaytahu mina faaxyihi cala aliimaan, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala alislaam.
Saas taas riwaayatu Abi Daawuud sidaasaa soo aroortay buu yiri, oo waxa iimaanka in lagu nooleeyo iyo islaamnimada in lagu dilo. Tii horena maxay ahayd? Islaamnimada in lagu nooleeyo iyo iimaanka in lagu dilo. Lafdigiyaa la rabaa nabiga ka sugnaaday, waxa uu daba joogahay waa sidaas. Marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, riwaayatu Abi Daawuud waxaa ku soo aroortay buu yidhi, riwaayaadka kale waa ka duwan yihiin, fa axya cala aliimaani, qofkii annaga naga mid ahood noolaynaysid Ilaahu ku nooleey iimaanka. Waman tawafaytahu mina fatawafahu cala alislaami dheh. Faaxyihi watawafahu waa kor dhigan tahay fada iyo haduna waa gudan tahay, watawafahu ay hoos dhigaa sabqulqalam wey. Walmashhuuru, labadii erayow kala rajaxayaa marka. Walmashhuuru, kan la shuhreeyey, fii mucdami kutubi alxadiid, xadiidka kutubtiisa badankooda dhexdooda, faaxyihi cala alislaami watawafahu cala aliimaani wey, kamaa qadamnaahu, riwaayada horeysan kusoo warinay, taasaa badan, taasaana la qaadanaya. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, weli meydkiyaa lagu tukanaya, tukashadiyaa lagu jiraa, fii sunani Abi Daawuud wa bni Maajah can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: idaa waqtigii sallaytum aad ku tukanaysaan cala almeyiti, qofka dhintay korkiisa, fa akhlisuu, ku gaar yeela, lahu isagii adducaa, ducada, duca u gooniya ugu duceeya oo cid kaloo la wadaagtaan la arag. Midda caamka markaa markaa isaga midda khaaska u duceysa kuwa kale ku dar haddaa rabtid, laakiin baahida taagan waa inaad dabooshaa oo meydkaa dul taagan tahay duca u gooniya ugu ducaysaa. Khusuu lilmeyti ducaaan weeye macnaheedu, fa akhlisuu lahu ducaa, duca ku gaar yeela dheh. Warawaynaa, waxaan kala warinay dheh, nabigu calayhi salaatu wasalaam allahuma thabbithu bilqowli thaabit u dhihi jiray inta soo kor istaago, thabbithu hu, qofkan laftiisa hadda qabri la geliy, Ilaahu ku sug jawaabta saxda. Waa duca khaas oo asagii loo ducaynayo, taasoo kale la rabaa in la maro. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii sunani Abi Daawuud can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisaan ka warinay, sala allahu alayhi wasalama, fi salaati, salaadii dhexdeedana aan ku warinay, cala aljanaasati, janaasada korkeeda lagu tukanayay, ducadan: Allahuma anta rabuhaa wa anta khalaqtaha wa anta hadaytaha lilislaami wa anta qabadta ruuxaha wa anta aclamu bisiriha wacalaaniyatiha, ji'naa shufacaa'a fakfir lahu. Tanina waa duca kale soo aroortay. Allahuma ya Allahu, Ilaahayow, anta adugu rabbuhaa, naftan ama janaasada aan ku tukanayno rabbigeedaa tahay, wa anta adigaa khalaqtahaa, janaasada abuuray, wa anta adigaa hadaytahaa, ku hanuuniyey, lilislaami, islaamka intay nooleed, wa anta adigaa qabadta, qibdooday, ruuxahaa, janaasada nafteedii, wa anta adigaa aclamu, og, bisirihaa, qarsoodideeda, iyo wacalaaniyatihaa, muuqaalkeeda, wax u muuqda iyo wax u qarsoon ba adaa og. Ji'naa, waan nimid, shufacaa'a, xaalaan nahay kuwo ergaah oo ergeynaya, u shafeecaya. Fakfir lahu, dembi dhaaf, lahu, meydka. Meyd ahaan isagaga celinaysa, hadduu xataa dhadig yahay, lahu waa la yska dhihi karaa, ilaa waa meyd. Waraweynaa, ducadaasna iyadana waa la akrinaya insha Allah. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii sunani Abi Daawuud ku warinaya wabni Maajah can Waathilata bni Lasqacna aan ka warinay, radia allahu canhu qaal, Waathila wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana tujiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, calaa rajulin, nin korkii ayaa nabigu nagu tujiyey janaasadiisii, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Fasamictuhu, nabigaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay: Allaahuma ina fulaan ibna fulaanata fii dimatika wa xabli jiwaarika, faqihi fitnata alqabri wacadaabi alqabri, wacadaaba alqabri, wacadaab annaar aan idhaahdo, fitnata alqabri wacadaaba annaar, wa anta ahlu lwafaa'i walxamdi, allaahuma faqfir lahu warxamhu inaka anta algafuur raxiim dheh. Wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ina fulaan, ninka hebel la yidhaahdo, waa meydkii, ibna fulaanata, ina fulaanana ah, hooyadii magaceeda hebel, hebelkii ina heblaha ayaad leedahay markaas. Muxamed ibna Xaliimata, haddii magaciisa Maxamed la yidhaha, hooyadiisna Xaliima, tusaale ahaan. Fulaan ibnu fulaanku waa tusaale, adigaa maaragta la rabaa inaad ka qiyaas qaadatid. Meel kastaana saas la yidhahda markii la joogo nikaaxa. Siiqada markuu kitaabku tilmaama muxuu yidhaahdaa? Waa inuu yidhaahdaa musawijka wax zawjinaya Zawajtuka wa ankaxtuka fulana binta fulana. Marka hadhow fulana binta fulana gabadha magaceeda la rabaa inaad gelisid. Nin baa hadda kahor saas ku nikaaxiyey yidhaahdeen, weliba nin sheekho weyn oo wax u nikaaxinayay. Zawajtuka wa ankaxtuka fulanata binta fulana, heble hebel magaceediina lama arko, soo moogta. Hadhow markuu tegay inta sheekh kale u yeeray uu yidhi, war naagaana noqono fulana bintu fulaan la yidhaah ugu xire, islaantaa wata kaale igu xir. La raba nikaaxaa saxaa la rabaa. Tusaale la yidhaha, waa tusaale amoodin ibna fulan ibnu fulanata in hadhow la leeyahay. Talqiinta iyo markaad akhrinaysaan waa inaad magaciisa saxda ahay soo gelisaan meesha, fulan ibnu fulan iyo isku dhihinina. Waaya, allaahuma ina fulan, ninka hebel la yidhaha, ibna fulanata ina hebla ah, fii dimmatika ballankaagii iimaanku ku sugan yahay. Wuxuu ku dhintay waa ballankii iimaanka, fii cahdika min aliimaani wey. Alastu birabbikum qaaluu balaa, ballanta halkaasay naga soo raacda. Waa yahay, fii dimmatika buu ku sugan yahay ballantaadii iimaanka iyo wa xabli jiwaarika ammaanadaada, jimka hoos dhigan yahay, xabli jiwaarika ammaanadaada xarigeedii. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Faqihii ilaahu ka dhowr fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, wa cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Wa anta aduguna ahlulwafaa'i, oofinta ehelkeeda taaya, walxamdi xamdigaba. Allaahumma ahlulxamdi. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow fakfir lahu, u dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, innaka anta adugu algafuuru, allaha dhaafida badanaa tahay, alraxiimu, addoomihiisa u naxariista. Ducada maaragtay la akhrinayo kibaarta saddexaad yuu ku dheeraaday oo adkaar badan uu soo arooriyey. Dad xifdi kartaan, waxoo dhan waa la xifdiyaa, waa wada macaan tahay iyadoo dhan. Qaala wuxuu yidhi, wakhtaara alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu doortay, waa imaamkeennii weynaa raximahu llahu, Allah u naxariistee, ducaan ducuu doortay, ducahaasoo iltaqadahu ou ka soo gurbiyey. Wuxuu ka soo gurbiyey sheekhu min majmuuci haadihi, middan isugeynteeda, alaxaadiidi ee axaadiista iyo wakayriha, axaadiis kaleba. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ducadow soo aruuriyey Imaamu Shaafici: Allaahuma hada cabduka ibnu cabdika. Allaahuma yaa Allahu haadaakani, waa duco dheer, marka tafsiirkeedaan ku geynaynaa aakhirka. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, haadaakani cabduka, addoonkaaga wey, ibnu cabdika weye, waa addoonkaaga wiilkiisa. Halkaas wow ma geliya? Wabnu cabdika ya wowgaas waa iga maqan yahay. Cabduka addoonkaaga wey, wabnu cabdika addoonkaaga wiilkiisii weeye. Kharaja wuxuu ka soo baxay min rawxi dunyaa, adduunyada raaxadeeda. Raada marka la kordhigo waa raaxadii. Min rawxi dunyaa, adduunyada raaxadeedii uu ka soo baxay, wa saacatihaa, iyo waasicnimadeedii. Walxaal buu adduunyadii noocaaseed ka soo baxay maxbuubuhu, kii la jeclaysiiyo asagu ou jeclaa, wa axibbaa'uhu, iyo kuwii jeclaa, fiiha ay adduunyada dhexdeeda yihiin. Halkaasuu uga soo tegey. Xaggou soo aaday? Ilaa dulmati lqabri, qabriga mugdigiisiibuu u soo baxay, iyo wamaa shay shaygaasoo huwa isagu laaqiihi mid la kulmaya uu yahay. Kaana wuxuu ahay axadkan adduunyadii ka soo tegay yashhadu mid qira an laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye mid xaqihi alla xaqihi inuusan jirin, wa anna Muxameda, Nebi Muxamedna, cabduka addoonkaaga iyo wa rasuuluka, rasuulka soo dirtay inuu yahay ayuu qiray. Wa anta adiguna Ilaahayow aclamu bihi, asaga adaa naga og. Allaahuma yaa Allaahu inahu addoonkan nasala wuxuu ku soo degay bika adiga, aduu marti kuu yahay, wa anta adiguna khayru manzuulin bihi, mid lagu soo dego kii uu khayrka badnaayaa tahay. Wa asbaxa wuxuu ahaaday addoonku faqiiran mid u baahan ilaa raxmatika, naxariistaada, wa anta adiguna haniyun mid ka deeqtoona tahay can cadaabihi, cadaabkiisa. Waqad ji'naaka, waan kuu nimid Ilaahayow, raaqibiina xaalaan nahay kuwo jecel oo dalbaya ilayka, ilaa qabuulika, aqbalkaaga, shufacaa'a xaalaan nahay kuwa u ergeynaya lahu meydka. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahayow, in kaana haddii uu ahay addoonku muxsinan mid camalkiisa wanaajiyey, fazid ilaahu u ziyaadi fii ixsaanihi, camal wanaajintiisa alla u kordhi. Wain kaana hadduu ahay musii'an mid xumaan falayna, fatajaawaz ilaahu ka dhaaf xumaantii canhu xaggiisa, walaqihi ilaahu kula kulmi biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababkeeda waxaad kula kulmisaa ridaaka, ridahaaga. Ilaahu la kulmi ridahaaga.
Aamiin. Waqihi, ilaahu ka dhowr, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, iyo wacadaabahu, cadaabkiisa. Wafsax, ilaahu u waasici, lahu isaga, fii qabrihi, qabrigiisa. Wajaafi, ilaahu ka dheeray, alarda, dhulka, can janbayhi, labadiisa dhinac, oo daqnatulqabri ka badbaadi. Walaqihi, ilaahu kula kulmi, biraxmatika, naxariistaada, alamna, nabadgelyo, min cadaabika, cadaabkaaga xaggiisa uu ka nabad galo. Saas ma idin dhigaa? Mintaasuna way ga maqan tahay. Laqihi, ilaahu la kulmi meydka, biraxmatika, naxariistaada sabarkeeda, alamna, nabadgelyo, min cadaabika, cadaabkaaga uu ka nabad galo, uu ka aamin ahaado. Xataa tabcathahu, ilaa aad u soo bixisid asaga, ilaa jannatika, jannadaada, yaa arxama araaximiina, raaximiinta kuwa naxariista kan ugu naxariista badanow. Ducadaas Imaamu Shaafici axaadiista ka soo aruuriyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: hada kani nasu Shaafici, Imaamu Shaafici caddayntiisii wey uu ku qoray fii Mukhtasari lMusani, Imaamu Lmusani kitaabkiisa mukhtasarka ah, raximahum Allahu, labadoodaba Allah naxariis. Qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay yidhaahdeen: fain kaana almeytu, qofka dhintay hadduu yahay diflan, caruur, ilma yar, dacaa, wuxuu u ducaynayaa qofka tukanayahay, liabaweyhi, labada dhashay saqiirkan. Faqaala, markaasuu wuxuu leeyahay ducadii uu labadaba saqiirka dhashay u ducaynayey: Allaahuma ajcalhu lahumaa faradan, wajcalhu lahumaa salafan, wajcalhu lahumaa dukran, wathaqil bihi mawaasiinahumaa, waafriq asabra calaa quluubihimaa, walaa taftinhumaa bacdahu, walaa taxrimhumaa ajrahu. Ducadaas ugu ducaynaya. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ijcalhu, ka yeel weladkan dhintay, lahumaa, labadii dhashay uga yeel, faradan, ceelalyo Ilaahu uga yeel, qof ka horeeya oo u diyaariya meeshii ay degi lahaayeen aakhiro, jannada, albaabada jannada ka fura, ceelalyo Ilaahu uga yeel. Wajcalhu, Ilaahu ka yeel ilmiga yarkaa, lahumaa, labadii dhashay uga yeel, salafan, horumar, khayr ka horeeya. Wajcalhu, Ilaahu uga yeel weladka, lahumaa, labadii dhashay, dukhran, kayd. Wathaqil, allow ku cusley, bihi weladka, mawaasiinahumaa, labadii dhashay miisaanadooda. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Wa afriq, ilaahu ku shub, asabra, adkaysimo, calaa quluubihimaa, qalbiyaashoodii korkooda. Walaa taftinhumaa, ilaahu labadan ilmagoodii dhintay ha fitnayn, bacdahu, ilmagii dhimashadiisii kadib. Walaa taxrimhumaa, ilaahu ha ka hoojin, ajrahu, meydka ajarkiisa. Ducadaasna waa la soo guuriyey. Hada kani lafdu ma ladii kii lafdigiisa weeye, dakarahu ou xusay Abu Cabdillaahi Azubayriy oo min asxaabina ka mid ah, fii kitaabihi buu ku xusay Alkaafi la yidhaahdo. Wa qaalahu, waxaana yidhi oo ku qowlay dikrigaas, albaaquuna, kuwii soo haray oo asaga ka soo haray shuyuukhda kale ah, bimacnaha waxaa ku sugan macnihiisa, wa binaxwihi, asagoo kalena qaaluu yidhaahdeen. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay, wa binaxwihi, bimacnaahu wa binaxwihi. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wayaquulu wuxuu leeyahay, isla socdaan qaaluu iyo wayaquuludu. Qaaluu waxay yidhahdeen culammadu, wayaquulu wuxuu leeyahay macahu, dikrigaas hadda aan soo xusnay micigiisa, allaahuma akfir lixayina wamayitina, kaasuu ku daraya ilaa aakhirihi. Qaala Zubayriyu, sheekhaasi wuxuu yidhi, Abu Cabdillaahi Zubayri, fain kaanat, hadday janaasadu tahay, imra'atan, haweeney, qaala wuxuu leeyahay allaahumma, meeshii ay ahayd allaahumma haada fulaanun ibnu fulaanata, wuxuu leeyahay allaahumma haadihi, midaani, amatuka, waa addoontaada, cabduka, meeshii ahayd cabduka ayuu wuxuu leeyahay haddii ay tahay maaragtay haweeney, haadihi amatuka uu leeyahay meeshuu ninka cabduka yiri. Uma markaas ka gadaalna yansiqu, wuxuu tixayaa, alkalaama, warkii aan soo marnay. Wallahu aclam. Wa ama takbiiratu, kibaartii ugu dambeyday salaaddii janaasada waa laga bixi rabaa. Wa ama takbiiratu, kibaartii, alraabicatu ee afaraad, falaa yajibu, ma waajibo, bacdaha, gadaasheeda, dikrun, dikri, bilitifaaqi, isku raacnimo oo la isku raacay. Walaakin yustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an yaquula, inuu yidhaahdo, ma ladii kii nasaa uu caddeeyey caleyhi korkiisa Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici raximahullah, fii kitaabi Lbuweydiyina uu ku caddeeyey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: yaquulu, wuxuu leeyahay musalligu, fi raabicati, kibaartii afaraad, yani bacda caqiba raabica weeye: allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, laa taxrimnaa, hanaga hoojin, ajrahu, ajarkiisa, walaa taftinaa, hana fidnayn, bacdahu, kadibti. Intaasuu leeyahay raabicada, kadibna waa salaamo naqsanaya. Qaala Abu Cali ibnu Abi Hureyra wuxuu yidhi, min asxaabina ka mida: kaana almutaqadimuuna, culummadii hore waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwa yidhahda, fi raabicati, dhe kibaarta afaraad, Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar ay dhihi jireen. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, aatinaa nasii, fi dunya dunyada dhexdeeda, xasanatan, wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana, xasanatan, waqinaa ilaahu naga ilaali, cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Waayahay dhe ahay. Abu Cali ibnu Abi Hurayra wuxuu ka mid yahay shaaficiyiinta. Qaala wuxuu yidhi Abu Cali: walaysa daalika kaasina ma ahan bimaxkiyin mid laga xikayoodoo laga soo guuriyey can shaaficiyi. Fain facalahu hadduu sameeyo oo rabbanaa aatina fi dunyadaas uu akhriyo, kaana wuxuu ahaanayaa qowlkaasi xasanan mid wanaagsan. Qultu waxaan idhi buu yidhi aniga Imaamu Nawowihi: yakfii waxaaba ku filan fii xusnihi wanaaggiisa maladii kii qadamnaa waan kusoo hormarinay fii xadiidi Anasin, Anas bin Maalik xadiidkiisa, xadiidkii alkaa-ini ahaaday fii baabi ducaai lkarbi, ducaa lkarbi, kurbada ducadeeda baabkeeda. Wallahu aclam. Waxaan kusoo marnay baabkaas inaan nabigu sala allahu aleyh wasalama ducadaas ka tegi jirin, keligeedu ku ducaysanayey ama duco kale hadduu ku ducaysanayo waa ku dhex darayay. Anas bin Maalik oo xadiidka soo guuriyeyna saasuu samay jiray. Waayahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wayuxtaju waxaa loo xujaysanayaa liducaai ducada, ducadaasoo fi raabicati kibaarta afaraada, bima ladii kii rawaynaahu aan warinay buu yidhi fi sunani alkubraa, sunankii weynayn aan ku warinay oo lilbayhaqi u sugnaaday, can Cabdillaahi bni Abi Awfa laga wariyey saxaabiga xaggiisa, radia allahu canhuma, annahu saxaabigu kabara wuxuu ku kibaartay calaa janaasati bnatin, gabar janaasadeed korkeed, gabadhaasoo lahu asaga ku sugnaatay, arbaca takbiiraatin. Faqaama markaasuu istaagay Ibnu Abi Awfa bacda araabicati kibaartii afaraad kadib, ka qadri maa shay qadarkiisoo kale kaasoo bayna takbiiratayn labada kibaarood dhexdooda, yastakfiru xaaluu u dembi dhaaf dalbayo lahaa gabadhii, wayadcuu xaaluu u ducaynayo. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Abi Awfa: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam yasnacu mid sanceeya haakadaa sidaas. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku soo arooray: kabara wuxuu kibaartay Cabdullaahi ibnu Abi Awfa janaasadaas ku kibaartay arbacan afar. Famakatha markaasuu nagaaday saacatan saacad. Saacadda waxaa laga wadaa qadran min azaman, 60kii daqiiqo maaha. Xataa danannaa ilaa aan u malaynay annahu Cabdullaahi ibnu Abi Awfa sayukabiru inuu kibaaran doono khamsan kibaar shanaad. Uma markaas ka gadaal sallama waxuu salaamo naqsaday can yamiinihi midigtiisa iyo can shimaali bidixdiisa. Falama insarafa markuu salaadii ka gadoomay, qulnaa waxaan ku niri lahu Cabdullaahi ibnu Abi Awfa saxaabigaas jaliilkaa: maa maxay baa haadaa kani yahay daha aad ku daahday kibaartii afaraad kadib, waa maxay? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu laa asiidukum idinkaga badin maayo calaa maa shay korkii shaygaasoo ra'aytu aan arkay rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam yasnacu xaal uu sancaynayo. Ama wuxuu yidhi waa shakuraawiye, haakadaa sidaas aan sanceeyey yuu sanaca sanceeyey rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu aleyhi wasalam. Marka bacda takbiirati araabica qofkii rabahayo dikrigaas uu aqrin karaa wey, macnuhu saasuu noqonaya. Qaala alxaakimu, imaam alxaakim wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi: hada kani xadiidun xadiidun xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.